Maanta kii ku dhimanayay Laascaanood inuu Saaxmaygaag xabad ku dhaawacmo waannu ka digaynaa, mana qaadan karayno. Waxaa caddaana oo hadalkaasi xaqiiq ku yahay.
Marka hore xabad joojin baan ku baaqayaa in xabadda la joojiyo. Xabad marka la joojiyana wixii ka dambayn jiray baa ka dambaynaya. Maanta wax lagu dagaalamayaa ma jiraan. Ilaahay baa.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Anigoo ku hadlaya codka beesha maanta halkaa la bariga ku dhigtay, oo ka tirsan beesha Haaruun Xasan, oo ka tirsan Dhulbahante, oo ka tirsan SSC Khaatumo, waxaannu ku baaqaynaa annaga oo curada oo Haaruun Xasan curadkiisiiya, waxaannu ku baaqaynaa nabad, waxaannu ku baaqaynaa walaalnimo, waxaannu ku baaqaynaa wadajir, waxaannu ku baaqaynaa heshiis dhaba. Labada beelood ee buurahaas aan magaalo ahayn, xoolaha keliya u fiican, ee walaalaha ah, ee xabadda isku ridaya, maantana la wada degay, naq Ilaahay shubay isugu keenay, nin walba xoolihiisa daaqsanayo, in maatada iyo guryaha xabada lala dhaco waa arrin aanunaan aad iyo aad u qaadan karayn. Waxaannu soo jeedinaynaa intaa oo magaca wakiil annagoo kaga ah, ugaaskuna nagu hoggaaminayo, Ugaas Cabdirashiid Xasan Aadan Samatar oo curadka Haaruun Xasan nagu hoggaaminayo, waxaannu soo jeedinaynaa baaq nabadeed, baaq walaalnimo, baaq heshiis, xabaddaasoo la joojiyo. Waxaannu aad iyo aad iyo aad xagga iyaga isugu boorrinaynaa sida odayaasha saaka Boocame ka soo kici timay ee waftiga ah ee xabad joojinta iyo nabadda u soo ambabaxay, haddana dhex jooga dadka xabaddu ka dhex dhacayso. Sidaasaa naga dhaba. Nabad doon baanu oo walaalnimo doon baanu oo heshiis doon baanu oo garabkayagii weey, oo maanta kii ku dhimanayay Laascaanood inuu Saaxmaygaag xabad ku dhaawacmo waannu ka digaynaa, mana qaadan karayno. Waxaa caddaana oo hadalkaasi xaqiiq ku yahay oo beesha tan ka dhammaystiran horraysiya dambaysaba inaannu nabadu diyaarnahay, inaannu nabadu diyaarnahay, walaalayaal.
Lilahi rabbi alcaalamiin, allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacala alihi wasaxbi wasalam. Maanta oo ay taariikhdu tahay 18, waxaanu joognaa Karingorfood, waxaanu joognaa goob allabari lagu lahaa oo lagu ducaysanayo. Waxaanu maqalay hadal aan dhegta u fiicnayn oo nooga soo yeedhay meeshii 2 sano ka hor lagu dagaalamay ee dadka walaalaha ee deriska ahi ay ku dagaalameen, ee Ilaahay qadartiisa uu dagaalkaasu joogsaday. Markii la barwaaqoobay oo barwaaqa dhacday oo la rabay in alxamdulilaahi la yidhaahdo, Ilaahay lagu shukriyo, waxaanu maqalay in xasaradi ka bilaabatay shalay galab, maantana ay socoto. Xasaraddaa waannu ka xunnahay. Waxaan rabnaa inaannu ka soo jeedinno baaq nabadeed. Labadaa beelaad oo walaalaha waxaan leeyahay oo deriska ah, kalena guuri maysaan, dagaalla faa'iide ku gaadhi maysaan, waxaad iska disaanna khasaare maahane faa'iide ku heli maysaan. Waxaan leeyahay oo soo jeedinayaa in adduun iyo aakhiraba Ilaahay laga baqo oo la ducaysto oo meeshaa lagu heshiiyo oo dib dagaalkaa la joojiyo maanta bilaamay. Bal horta marka hore xabad joojin baan ku baaqayaa in xabadda la joojiyo. Xabad marka la joojiyana wixii ka dambayn jiray baa ka dambaynaya. Maanta wax lagu dagaalamayaa ma jiraan. Ilaahay baa inii barwaaqeeyey, 2 sanaa ka soo wareegtay, xabaddii baa laga raystay. Maanta inay bilaabato waa maskax darro. Waxay ku bilaabatay annagu garan mayno. Waxa weeyaan deegaanka waxbaa la iska yidhi, waxna waa dhimanaayeen, waxna waa laga heshiiyey, waxna waa dhimanaayeen. Wixii dhimanaa in laga wada hadlay ahay. Hawshaa waxaan leeyahay tolow oo derisow oo qaraaboy oo labada dhanow, xabadda ha la joojiyo. Faa'iido iyo khasaare waxay lahayd way soo arag. In maanta lagu noqdo oo dib loogu noqdo waa dhibaato kale. Wiilal baa inagaga dhintay. Wiilashii inagaga dhintay waxa weeyaan inay agooma ka tageen ama hooyooyin iyo abba ay ka dhinteen maahan. Wax laga faa'iiday oo aan khasaare ahayn ma jirto. Kuwo kale haynaga laynina oo haynagaga laynina waxaan xigmad ku dhisnay oo dhul qaraxa oo buura ah oo hadda aan maqlay waa laysu fuulsan yahay oo dhagaxa oo wax laga faa'iidaya aan is jirin, yaana dib dambe isugu layn. Ha la joojiyo dagaalka. Maamulka Puntland waxaan leeyahay dagaalka ha la joojiyo. Khaatumo waxaan leeyahay dagaalka ha la joojiyo. Labada reer waxaan leeyahay dagaalka ha la joojiyo.
Ha laysku simo. Waxaan leeyahay wixii labadaa maamul ha la soo farageliyo oo labadaa reer nabadooda ha laga qayb qaato. Anigoo ah Ugaas Cabdirashiid, hawsha aad baan u taakiidinayaa. Waxaana rajaynayaa baaqayga in loo dhiga nuglaado. Anigu xaggayga iyo xagga beesha tan diyaar baanu nabad u nahay, qolada kalena saasaanu ku ogey. Bal wixii dhacay iyo ciddii bilowda waa laysaga imanaya. Xabadda ha la joojiyo, nabadna ha laysugu yimaado. Saas cadow baa maanta jira, meel baa lagu wajahnaa. Dagaal dhabarjebina looma baahnayn oo tolkii meesha u wada jeeday uu isagu maanta isku dilayo. Hawshaas waa xigmad darro.